Waayahay, waxaan u malaynayaa codkii hadda inuu fiican yahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Waxay noo maraysaa sida darsinkeenna uu yahay Masar, Hawiye iyo Itoobiya, Digil aw Mirifle. Warbaahinta walaalaha beesha Hawiye ayay inoo maraysaa. Waxaanu sheegnay Xawaadle iyo Digil aw Mirifle ma munaafiqeeyaan ayaanu sheegnay. Munaafiqadana ma yaqaanaan, colna way yaqaanaan, nabadna way yaqaanaan, laakiin muluq maaluq iyo iska daba wareeg ma garanayaan. Waxa waxaas yaqaana waa Hawiye 34-tii sane ee ugu dambeeyey sida aan barannay. Haddaba Digil aw Mirifle maantay bannaankay iskeeneen, waxay yidhahdeen annagu Masar ma rabno, Etoobiyaan doonaynaa. Inahaasi markaan eegno dadka Hawiyaha ah warbaahintooda maanta raba in ay Digil aw Mirifle ku tilmaamaan qarandumis, in Digil aw Miriflaha ay soo kaxaysteen gaalo oo Itoobiya oo cadow ah, dadka ku doodayow, Masaaridu ma wada muslim baa? Kow, Masaarida yaad u soo kaxaysatay adiga? Haddii Soomaalnimo aad doonaysid, ciidamadii Farmaajo uu dhisay, Gorgor, Haramacad, Duufaan iyo ma arkayse macnihii Dharcad iyo Balays, sirdoonka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin top 10-ka qaaradda Afrika gaarsiiyey, yaa burburiyey? Waay 2024-ka ciidamada ATMIS shisheeye oo dhan inuu naga baxa Farmaajo uu diyaariyey. Aawo qorshihii? Haddii macnihii Soomaalnimo aad doonaysid, dowlad dhammaystiran oo federaal ah Hawiyow lagu dhiibay, maxaad ugu maamuli weyday dalka sidii lagu heshiiyey 4.5? Wasaarada oo isku jaango'an, Daarood intiisii la imow inaad tidhaahdid, Dir inteeda la imow inaad tidhaahdid, Digil aw Mirifle intaada la imow inaad tidhaahdid, Danwadaag intaada la imow inaad tidhaahdid, adiguna intaada aad la timaadid. Dowladda waxbaa la isku darsadaye, isqancin iyo wadar ogol wixii lagu heshiiyey maxaad u diiday oo uga baxday? Marka Masar mahawiyay noqdeen? Adigu marka Masar yaa u soo kaxaysatay oo dabaal ah 2024-ka? Xantaadii ahayd waxa la yidhahdo Digil iyo Mirifle ma jiro, macnihii Digilna ma jiro, Miriflena ma jiro, Shabeellada Hoose waxaan ku soo daraynaa Banaadir, tii unbaad daba joogtaa, waana loo jeedaa. Dadku marka ma dhoohan yihiin? Adigiyaa dowlad ah, haddana adigiyaa isbaaro u ordaaya, haddana adigiyaa shisheeye soo kaxaystay, tuutihii dowladda isbaaraa ku dhigatay, haddana tuutihii dowladda markay isbaarada lagaaga hor yimaaday, haddana ajnabiyaad doonatay, Yugandheeskii iyo Burundiyaa kugu filnaan waaye. Marka maxaa u diidaya Digil iyo Miriflaha inay iyaguna ma arkaysa ciidamo shisheeye ay soo kaxaystaan? Haddaad adigu garoonka Xamar wixii ka dhacaya xalay iyo habeen hore iyo daraad aan ogeyn aad adigu keensatay, Cabdiqaasin ambashatoor uu ku yahay, war annaguna ardaydii shaati guduud sow inay shaqaystaan maan? Marka waay yaa qaranka duminaya Hawiyow? Digil aw Mirifle Etoobiyaan bay keeneen, gaalay soo wateen, taadii ma sheegayside. Masaarida hadda macnihi hubka kuu keentay iyo ciidankee, horta qarankan yaa wadani ah, yaana wadani ahayn? Wadaniyadda aad noo sheegaysid sow ma ahan 91-dii markii Xamar yacni dowladdii dhexe ay ka baxday? Haddii Waddani aad tahay, daarihii yaa fiiqday? Ma Daarood baa fiiqday? Ma Dir baa fiiqatay? Ma Digil aw Miriflaa fiiqday? Ma Danwadaag baa fiiqday? Haddii wadani aad tahay, maa macnaa wadani? Maa macnaa axyaa wadani? Maa macnaa wadan? Wadan, wadan waa in aa ka naxdaa ciidda, waa inaa ka naxdaa oo carrada aan ula jeedo, waa inaa ka naxdaa ma arkaysa macnihii dhulka, waa inaa ka naxdaa, waa inaad dadka u naxdaa, waa in ma arkaysa khayraadka aan u naxdaa. Haddaa wadani tahay, shiir kale ofishaale Siyaad Barre markuu baxay way taagnaayeen. Haddaad qarandumis baad ku sheegaysaa maanta Digil aw Mirifle, maxaad u fiiqatay haddaad wadani tahay oo qaran aad dhisaysid? Stadium Muqdisho yaa fiiqday oo jajabiyey? Sow adigu ma fiiqan Hawiyow? Maanta waa xisaabtamaynaa. Telefishinkii qaranka Soomaaliya oo shaqaynaya yaa fuqsaday?
Raadaarkii qaranka Soomaaliya, Hawiyow, adigu ma fuuqsatay? Ma waxaad ku eedi kartaa Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir? Maxna ruma nimaan run sheegin beenaa u qarsan. Waayahay, oto otada iyo baarlamaankii iyo xaruntii xisbiga iyo kaabihii dhaqaalaha, tuubooyinka way socdeen, laydyadana way baxayeen, stop lights trafikada magaalada Muqdisho 26-kii January 1991-kii sidaasaan u dhex taagnay. Biyahaa socday, korontadaa socotay. Sheekh Xasan Mootaan hadda ma arkaysa macnihii Saleebaanka ah tabliiqa ugu weyn soo dhoweeya waxaa weeye, ma arkayse, dadka matooradii bililqaystay waay eeneeye ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay. Marka yacni haddii Waddani adigu aad tahay, kawaankii malayga yaa bililqaystay magaalada Muqdisho, oo dekadii yaa bililqaystay, oo Soomaaliya Airline iyo diyaaradihii qaranka u adeegaya oo tuutaysan eeraboorkay oo laayeen, fees baad la dhacdeen, gaastaad ka shubateen, lugihii diyaaraddaad la baxdeen. Marka su-aashayda waxaa weeye, horta marka ugu horraysaa, 91-dii ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf dhuun BM uu federaalka kugu liqsiiyo Raxweyn oo la socotaa yaa Etoobiyad hadda aad sheegaysid ayaaba kaa wadaniyasan, Hawiyow. Ilaa iyo wakhtigaasi calanka waad u diiday madaxtooyada Soomaaliya. Maanta waxaad iigu sheekaynaysaa calan Soomaaliya hala difaacaad ii sheegaysaa. War calanka Soomaaliya ma u diiday mise uma aadan diidin? 91-dii ilaa iyo 2007-dii, 19-kii Desembar 2006-dii bay xabaddu ka bilaabatay Iidaale iyo Daynuunay, adoo macnihi calamo kala wata kii Soomaaliya oo dhan tuuraye. Horta ma arkayse yaa geeyey calanka Soomaaliya 16 sano kadib madaxtooyada hadda macnihi aa fadhidid adiga? Waxbaa lagu hagaajiyaa niyow. Calanka Soomaaliyana ma taqaanid. Adigaa yidhi calanka Soomaaliya hala gubo. Sow Xasan Daahir ma ahayn? Xasan Daahir Aweys intuu soo istaagay idaacadda calanka marka lagu gubay Kismaayo uu yidhi annagaa amarnay in calanka buluugga la gubo. Hawiyow, adigu soo maha adoo maxaakiim been ah shareecada Islaamka ku gambanaya raba inaad dadka ku dhacdo? Tubaakada Kismaayo lagu gubaayo, qaadka ma arkaysa macnihii lagu gubaayo Kismaayo, haddana Shabeellada Hoose lagu cunaayo, Habar Gidirta ay ugu soo degto oy ma arkaysa macnihi ugu soo dego oo lagu qaylo. War fiiri, qaaducu dariiqa Kismaayo lagula dagaalamayo iyo Baydhabo iyo Daynuunay, yah masaajidada Shabeellada Hoosena Cirfo iyo Goobaanle iyo Indhacadda ay cashuurayaan. Islaamnimada noocaasi waa tee? Islaamnimada noocaasi ii sheeg waay. Isbaarada Shabeellada Hoose hal maalin kama hadlin Xasan Daahir iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo maanta joogadeenna. Islaamaan wadnaana way noo sheegaayeen. Calanka Soomaaliya horta yaa diiday? Cidda diiday calanka Soomaaliya waa ayo? 91-dii ilaa iyo 2007-dii Villa Soomaaliya calanka waa loo diiday, istaaggaa lagu kaadinayay, dameeraha dhaaninayay. Cabdiqaasin Salaad Xasanka hadda Masaarida soo daabulay oo idinka dhashay xataa calanka Soomaaliya diidda aad diidantihiin daraaddeed, diidda qarannimo Soomaaliya aad diidantihiin daraaddeed, si daaraha dowladda iyo shacabka xoogga aad ku haysataan aan laydinkula xisaabtamin, calanka waxaad u diideen Villa Soomaaliya. Calanka waa ku kaadiseen, waa ku siigaysateen, sariirahaad ku goglateen, calanka waa ku is istaagteen, musqushaad la gasheen, waa ku tirtirateen. Haddana 1-da Luuliya marka la gaaro, yaa idinkoo qalbiyo madow kalaba midaba calan qabiil ah ayaad inta kusoo rugruganaysaan calanka buluugga. Waa beentiinni. Misna calanka ayaad musqulaha la gashaan, waa ku kaadisaan, waa ku soo xaartaan idinkoo futo waaweyn, niman iyo naagaba. Marka maxaad calanka u reebateen? Been baa sheegaysaan waryaa, been baa sheegaysaan. Runtaan idiin sheegaynaa. Ha calankan waxba kuma liidiin. Haddii loo dagaalamana Digil aw Mirifle iyo waxaa u dagaalamay Daarood iyo Danwadaagaa u dagaalamay. Hadda ma fahmaysa? Ayaa u dagaalamay. Waxaa soo raaca niman Dir ah. Hawiye waxaa soo raacaya saddex nin oo Abgaala ku jiray 13-kii SYL, intiini kale kuma jirin. Iyo shiiqaan laleeyahay Sheekh Xasan Barsane oo hadafka uu u dagaalamayay iyo maantay niman isbaaro raba macnihi ay ku xoqaayaan kaar xun.
Iyo Biyamaal waanu naqaanaa. Marka been ha ka sheegina, kabaqaad gumaysi baad ahaydeen. Markhaatina waxaa 13-kii leegada Cabduqaadir Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheeraa hogaaminayey oo Digil aw Mirifle ah, Baar baa hogaaminayey, Xayeysi baa hogaaminayey, Banaadiri oo Digil iyo Mirifle ahaabaa hogaaminayey. Xisbiga labaadna waxaa hogaaminayay qolyaha loo yaqaano Digil aw Mirifle, cid kale kuma jirin. La foolay annagaa lafehna ay ku baxeen. Kabtan Sheki iyo Bawlo iyagaa ka soo degi kari waayey Baraawe, macnihii 27 beri taariikhda maqaaray ku qorantay. Ord macnihi librariga Talyaaniga tag, Giriiga tag, wax soo akhri horta marka ugu horreysa. Marka waxaan saas u leeyahay, horta ma arkaysa yaa qaran dumis ah oo adigu Masaarida aa wadatid ajnabi ma ahan miya? Masaarida aa wadatid iyagu Soomaali miya? Already mahawiyay noqdeen. Waayahay, ma arkaysa Masaarida diidanay Digil iyo Mirifle in federalism uu qaato, nimanka diidanaa iyagay ahay. So inaan fahmo waayo. Waayahay, Masaari aad og tahay 1977-dii dagaalkii aan galnayna ayna lugooyeen, waxbana aanay noo soo gurman, cagsiga keliya ay noogu bedeleen 2 milyan oo hubaysanaan keenaynaa dhulkan webiyadana dejiya. Siyaad Barre uu ka diiday, uu yidhi: "War heedhe, ciidankaygu waa 200,000, 2 milyan oo hubaysan haddaan keeno dalka ma anaa iska leh mise kuwa hubaysanaa iskale?" Uu ka diiday. Adaa maanta soo kaxaystay. Masaari hadday wax qabanayso, Falastiin ma aragtay baaruudda lagu dhilay iyo dhiigbaxa loo dilay? Deris bay la tahay. Macaawinadii gaal iyo Islaam ay usoo, kaalmooyinkii gaal iyo Islaam ay u soo dhureen dacallada adduunka, jaamacadaha sanduuq loo riday oo lagu riday, yaa wixii loo soo raray baabuurtii saaran bay xuduudda in looga geliyo ay u diideen. Waa Siisi iyo xukuumaddiisii kaasaa keensatay. Meesha aad u soo wadaana waa dhulka webiyada Digil iyo Mirifle iskale. What kind of qarannimada noocaasi marka? Is that governance? Taasi dowlad miya? Is that nationalism? You bring Egyptian soldiers from Egypt to southern Somalia, mainland territorial borders, and you want to capture mainland as you are Hawiye clan in governing, in the federal governing title. Is that possible? And you are arguing that Digil Aw Mirifle clans are bringing Ethiopian forces into Somalia. Ethiopia has a right self-defense, and Mayland has a right self-defense. If you need Somali nationalism, Mr. Hawiye, let us compromise as a Somali nation, tribes. Sit together, speak together, tell truth to each other, deploy out the foreign soldiers, foreign troops, either Burundi, Uganda, Ethiopia, Egypt, all. Soomaalinimo ma rabtaa? Taleefanada aan damino. Carab iyo cajam, Afrikaan, madow iyo caddaan, telefoonkan hawadana laga soo hagaayo aan iska damino. Dhaqamadeenna Soomaaliya aan u noqonno. Soomaalidu markay isdagaasha geed hoostiisa ay fadhiisan jireen, gelaydooda iyo masagadooda iyo caanahooda iyo hilibkooda ayay macnihii cuni jireen. Saddexeeya uma warrami jirin, iyagaa runta isu sheegi jiray. Geedka hoostiisa ma aadnaa, xataa sar kuma shirayno. Diidnay, sar kuma shirayno. Taleefon waa la qaadi, guryahan kaga soo tegaynaa. Geed hoostiisi GPS aanna qabanin ma ku wada hadalnaa? Hawiyow, Soomaali haddaan nahay, idinka hadda calanka hogaaminaye, runta ma isu sheegnaa? Deegaan walba oo la kala haysto, macnihii in qof walba ma sheegan karaa? Ma faaruqnaa? Guryaha ma ka faaruqnaa? Ma israali garaynaa? Let bygones be bygones ma dhahnaa? Sharci adag ma yeelannaa? Ma shirnaa? Ma showrnaa? Dastuur cusub ma samaysannaa? May iyo maxaa wax ma u qaybsannaa siday ahaan jirtay taariikhda?
Dalkan ciidamada loo dhisaayo macnihii in la isku hallayn karo, isku dhafa iyo saraakiil la isku hallayn karo ma samaysannaa? Talo walba oo la qaadayo, sinti haddii dalka cashuur laga qaadayo, ma u fadhiisannaa gole loo dhan yahay, gole amni oo macnihii la isku hallayn karo, ciidan dowladeed oo qofna aan loo adeegsan, qabyaalad ka baxsan, competency dadka ma ku shaqaalaynaa? Tiro siman wax ma ku qaybsannaa? Dadka la keenayo dad wadaniyadooda la eegay, la jakimay, jaamacada ka soo baxay ama akadeemiyad oo shayga loo dhiibaye macnihii imtixaan looga qaaday oo macnihii qabyaalad iyo qaraabakiil nepotism aan lahayn, dalkan ma ku ilaalinaa? Dalkan wuu sidbanayaa, wax yaraa dhiman, wuu dhammaan rabaa dalkan jiritaankiisii. Haddii intaas aad diiday, dhegtaan Digil iyo Mirifle inuu geliyo iyo Xawaadle iyo Daarood iyo Dir, kuwii biyaha aa ka iibisay webiyada Biimaal iyo Jareer oo musbaar aa ku kawisay, inta ka bixin maayaan. Maalina taagtaada, habeenna tabartaada. Ma rabo inaan ma arkaysa macnihii aan sii xadgudbo. Soomaali baan ahay, Soomaalinimada waan ku faanayaa. Haddii Soomaali uu jirana qof aniga iga horreeya ma jiro aan aaminsanahay. Waa ku soo barbaaray soomaalinimada, dhiiggaygaa ku jira, islaamnimo iyo soomaalinima ugu weyn. Laakiin waxaan marnaba shaqaynaynin, marna calanka buluugga isbaaraan kugu dhiganaya, marna ma arkaysa macnihii ee yacni ee al waryaa, yaa keenay Al-Shabaab? Yaa keenay burcadbadeed? Yaa keenay ahlu ahlu? Yaa keenay macnihii al al sida Taliyashub uu sheegay? Shaqo kuma lihin annaga. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, hal maalin dalkan dhibaata uma geysan. Digil iyo Mirifle oo ku duulay Cadaado iyo Dhuusamareeb ma aragteen isbaaro dhiganayo? Ma jiro. Marka keliyana wuu idiin soo gurmaday adinkoo la idin gumaysanayo. Daarood ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka addoonkiisa aa ku haysaan ayay idin caawiyeen. Caawintii maa idinka dartay? Guryihii waa laydinka joogi waaye. Xoog aad leedihiinna maan, waa xoogga ummadda Soomaaliyeed, hadday urur tahay iyo haddii ay tahay. 91-dii Siyaad Barre waa la wada saaray, laakiin hubka ayaad macnihi dadka uga hormarteen bakhaarada, intaasaa dad ku disheen. Digil Mirifle ma gaadhaan, shan jeer ay idinka badan yihiin oo idinka dhul weyn yihiin, xalaa inta laga tirinayo degmooyinkooda. Marka Masaraan wataa inaan kugu dilaan rabaa, Itoobiyana macnihii haddaad kacaysato qaran fiiri, Itoobiyada hadda aad sheegaysid oo qarandumis weeye, waa cadow aad leedahay, waa gaal aad leedahay. 95-tii, 97-dii magaalada Marka 7000 oo askari oo Etoobiyaan adi ma ka soo dejisa Hawiyow? Adaa marka markaas haystay. Markii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil hooyadii 80 jir ah xumayn Biimaal aad xumaynaysa daraaddeed aad meesha ugu kufsanayseen, madaxweyne ku-xigeenkii stateka Maryland, lixdii gobol, siyaasigii weynaa rugcadaaga ahaa Biyomaalka u dhashay, war 7000 oo Oromo ama ka soo dejiseen? Marka maanta oo mayga aad cunsuriyeysaan farta Oromada ah, Shiirkal Ofishaale Alfarxaan School meeshii la dhihi jiray ma ku qorteen farta? Intaad loorar geliseen ma tahriibiseen farta maanta Oromada ay isticmaasho? Adinka baataadeeda macnihii intaad ku qorteen Cabdilshideeye Etoobiya ma u gudbiseen? Markii warshadda Xasay iyo Bakool iyo dhulkan Oromada aad geynayseen, yaa markaasi macnihii Etoobiyaan ma ahayn miya kuwaasi? Okay, Gabre markii macnihii aad ugu dhaantaynayseen Jigjiga, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali leedahay Hawiyuu ahaa ee yidhi Soomaali Galbeed waa Etoobiyaan, shaqo kuma le Soomaaliya, waa dhulkii annaga aan sheeganayna aan u dhammaanay, Howd and Reserve Area. Yaa yidhi aan soo macnihi Hawiye ahayn? Waa yahay, shalay Gabre Xamar ma ka talinayay? Lixda gobol ninka kala gooyey Gabre iyo Hawiye ma yahay? Marka su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Hawiye, ma waxaad ii sheegaysaa aniga Yuhuudaan soo wadan karaa? Yuhuud baa la socota hadda nimankan Masaarida ah, oo waxaan soo wadan karaa Masaari baan soo wadan karaa, Itoobiyaankana markaan rabo anaa macnihii soo wadan kara. Markaasi waa wadani, anna wadani baan ahay. Kan wax bililiqaysanayo waa aniga, kan dowladdaa waa aniga, kan argagixisada waa aniga. Anaa duurka ku jira, anaana villada fadhiya, anaa shisheeye keensaday. Fiiri, Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo ma ahayn AMISOM waa walaalaheenna, Etoobiya waa walaalaheenna ninka dhahay, Uganda waa walaalaheenna, Burundi waa wala. Xuseen Caydiid ma yahay ninka yidhi Burundi iyo Uganda waa Hawiye, Hawiyaan isla nahay. Ani maa dhahay. Fiiri, Itoobiyaankii ugu horreeyey Soomaaliya SSDF oo Cabdillaahi Yuusuf lagu eedeeyo, Cabdillaahi Yuusuf markuu balanba la yimaada Itoobiyaanka calankeenaan ka taagayna ay dhaheen, diidadii uu diiday meeshan waa Soomaali uu yidhi, waa loo xiray 6 sano, waad ogtihiin. Caydiid markuu saabuunta cunaayay ma wadaniyad buu ku cunay? Maya, mustaxiil iyo Feerfeeruu joogay, Xawaadlaa caawinayay, Etoobiyaan ayuu ma arkaysa soo garabsanayay. Haye, burburkan hogaamiye kooxeedyadii Xamar joogay ee ku hubaysnaa malaha Daarood bay ahaayeen oo Etoobiya hub ka soo qaadanaya, malaha Digil aw Miriflay ahaayeen, malaha Dir bay ahaayeen, malaha Danwadaag bay ahaayeen, malaha Shaanshi bay ahaayeen, malaha Jareer bay ahaayeen, malaha Bandhawow bay ahaayeen, malaha Madhibaan bay ahaayeen, malaha Gabooyay ahaayeen, malaha Annaas bay ahaayeen, malaha Tumaal bay ahaayeen, malaha Dhabarweynay ahaayeen, malaha Duruq bay ahaayeen, malaha 12 Koofiyay ahaayeen, malaha Hintiray ahaayeen, malaha Baajuun bay ahaayeen, malaha Mushunguli bay ahaayeen. Waryaa, hooy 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 hooy,